Laazim ku ah ayaa waajib ku ah in ay raacaan waddada ay mareen salafu saalix ridwaan ullahi calayhim. Waa inaad fahantaan salafu saalix yaawa soo maa. Hadda waxaaba soo baxay dad oo maxaa magaca salafka marka ay maqlaan malaariga kusoo deganaya, yaa qandho qabanaya ayaaba soo baxay. Markuu salaf maqlaba jadiidigii uu la soo boodaya, yaa ayaaba soo baxay, qandho malaariga ku dhacay. Ayib, horta salafu saalix waxaa la yidhahda saxaabada, taabiciinta, taabic taabiciin, saddexdaa qarni maaha. Saddexdaa qarni ayaa horta waxaa la yidhahdaa asalaf asaalix. Dadka marka saddexdaa qarni ka dambeeyey maxaa korkooda laazim ku ah? Inay raacaan waddada ay mareen saxaabada, taabiciintii, taabic taabiciintii inay maraan. Ruuxii la imaada ficil ama qowl khilaafsan manhaj salafi saalix khilaafsan, ruuxii la imaada oo cibaado iyo diin ka dhigan, ruuxa maxaa lagu xukmin? Mubtadic, hoosta laga xareeyo ka cila. Markaa haddana maqlena cidu doonahaa waa mida. Ayib, idan ruuxa marka oo salafu saalix waddadooda raacayo oo waddadooda maxay qaadayo, korkiisa maxaa ahaaday? Aan dadkaa ka dambeeya oo ayaga lagu laadiyo inay raacaan waddada ay raacaan, maxay xaqay u leeyihiin? Halkay u nisba sheeganayaan? Yantasibuuna ish? Ila almanhaj asalaf asaalix. Markuu ruuxan uu odhanayo "ana salafiyun", markuu odhanayo "aniga salaf ayaan ahay", muxuu la jeedaa? Ay ana ish? Calaa manhaj asalaf asaalix. Saa markuu fahmo ruuxa markuu leeyahay "ana salafiyun", salafi baan ahay, marka laba shay buu noqon, laba shay buu noqon. Yacni hadalka uu odhanayo inuu ka run sheegay, soo maa? Oo bimacnaa ka run sheegay waxaan ula jeedaa bimacnaa ficilkiisii iyo qowlkiisii inuu iswaafaqo, ay waafaqaan manhajkii salafu saalix. Ruuxa marka maxaa waay? Waa ruux salafi ah, salafnimadiisii oo ka run sheegay. Haddaan maqlena